Kacay ayada fariisiya marka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal marweyn, gabdhaha Soomaaliyeed ee qurxoon iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaasha, culimaaudiinka, aqoon-yahanada, kulligiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa moodaa labadan dhinac, dhinacan nolol nolol inay ku jirto. Ma aqaan sababta. Aniguse dhankaana xiga ogaada. Horta waxaan mahad u celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey caawa ee xafladdan sida wanaagsan isugu soo dubariday oo u soo habeeyey, uu guddoomiye u yahay Cabdirasaaq Xabeed Xareed, Cabdirasaaq Xareed aw Cabdirasaaq, waa mahadsantahay walaal, kheyr Allah kaa siiyo, iyo guddigiisa sida firfircoon xaqiiqdii 2 bilood muddo ah isugu soo habeenayay caawa inay u dhacdo xafladdan sidaan aad iyo aad u qurxoon oo intaanoo Soomaali ah oo cid ay ka maqan tahay aysan jirin. Waa Ilaahay mahadiis, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan hubaa keliya inaysan dhaqaale iyo ku bixin, inay waqti badan ku bixiyeen iyo juhdi in caawa intaanoo Soomaali ah oo nool oo xay ah oo naf ku jirto oo ummad macnaha wadannimo leh oo maxaan ku rahdaa ah, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay hawshooda meeshaas ka sii wadaan, aysan ku ekaan caawa keliya. Waxaan u mahad celinayaa dadka kale walaalaheena ah oo ka yimid gobollada, khaasatan gobollada fogfog sida Minneapolis uu hogaaminayo Cabdiwahaab iyo wafdigiisa, una badan gabdho naftigooda, soo maaha? Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa iyagana sidoo kale rag muddo 30 sano ka hor ay ugu dambeysay, da'deeda ma sheegin, 30 sano miyaa iri, waa iga soo fakatay, Faarax Camalow iyo Daahir oo ahaa dadaan isla shaqayn jirnay muddo 30 sano oo aan ku celiyo raalliga ahaada, muddo hore aad u fog, oo aan ku farxay caawa inay ka yimaadeen Maryland. Waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa fanaaniinteena ee isku soo dubariday caawa inay meeshaan siiyaan entertainment, Saado Cali oo ah qof aan wada naqaano oo Soomaali ah, iyo walaasheen Nimco Jaamac. Waxay tiri qalbigaan ku siiyey, anna qalbigaan ku siiyey. Horta fanaaniintu waxay ku fiican yihiin waa qalbi furan yihiin. Waxa markaas ay arkaan iyo hore ka cabiraan, sida walaashay Saadoo kale. Anigu horta politician aan ahay. Marka waxay ka hadashay waxyaabihii keenay dhibka Soomaaliya u keenay 20kii sano. Xaqiiqdii markaan dib u noqonno oo aan isweydiinno maxaa horta dhacay, maxayse ku dhaceen, yaase ka mas-uula, horta wax foolxunaa dhacay. System jiray yaa collapse garoobay. Systemku hadduu collapse garoobana wax celin kara malaha. Hadda waxaad ku aragtaan Maraykanka marka uu riot dhacay Los Angeles, waa tii wax alla wixii la gubi kara la gubay, wax alla wixii la burburin kara la burburiyey, oo dhibaato badan ay dhacday. Markii chaos u dhaco ama civil unrest dheh, dadku waxay rabaan bay sameeyeen. Hadda waa tii ka dhacday hadda London. Marka maxaad moodaa marka meel systemkii o dhan collapse garoobay? Marka macnaheedu waxay tahay qof walba wuxuu rabo samayn. Marka ilaa dadku inta badan Alla waxay uga baqaan aakhiro, laakiin adduunku waxay uga baqaan sharciga. Hadduu mar sharci jirin, ummad waa isqabanaysaa. Marka dhibaato badan baa Soomaaliya ku dhacday oo aad iyo aad u foolxun, oo adduunyadii iyo dalalkii aan la tartamay naga reebtay, oo ay ka mid tahay isdil bilaa macnaha, dad waalaa oo wada dhashay isdilay, Fara badan, dad badan oo doomo soo qaatay, doominkii la qallibay, qaxooti badan oo sida ninka walaalkaya Xasan uu sheegay 700 gaaraya oo degan xerooyin muddadii hadda 20-ka sane lasoo dhaafay, iyo idinkaba naftigiina, cid walba.